Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka hore, saa wada ogsoontihiin, waxaan kaga jiraa page-kayga personalkan kaga jiraa live-kan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Dhowrkaa qodob oo dhammaanteen ba innagana wada anfacaya. Marka hore waa miskiinkii waxa weeyaan Cabdiraxiin Aadan Dugsiye, isla markaana ah hafayeenka Awdal State Movement. Cidda aan la hadlayaana waa cidda ka soo jeeda gobollada galbeedka sida Awdal, Selel iyo degmada Gebile. Walaalayaal, saddex qodob baan dul istaagi doonaa oo deg dega. Xaaladda gobolka, hambalyo. Qodobka koowaad xaaladda gobolku noqon doonaa. Hambalyo aan u dirana dhalinyartii iyo dadkii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo ciroolihii ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee ku gadaaman, kuwa hoos loo marinayo, kuwa lagu gaadayo, kuwa godadka loogu riday, kuwa waxa weeyaan loo soo guuraynayo, intaba ka hadlay ee dareensan oo dareenkoogu siinayo inay wax jiraan oonu hambalyayn doono. Waxay noogu dambeyn doonaa maxay nala wada gudboon haddaan nahay generationka wakhtiga nool, haddaan nahay ASM, maxay niigu yeedhaysaa? Waa kala horreysiinayaa markaa walaalayaal. Xaaladda gobolka waxaan nii sheegayaa, xaaladda gobolka wuxuu ku jiraa wakhtigii Siyaad Barre uu ka baxay ama dowladdii Siyaad Barre ay dhacday buu ku jiraa xaaladda gobolku. Kolkaan gobolka le waa gobolka Awdal iyo degmada Gebile. Waxaan saa u leeyahay, siyaasiyiintii wakhtigaa joogay waxay majahabaabinayeen oo been u sheegayeen bulshadii ay waxa weeyaan siyaasadda ku matelayeen, iyagoo ku kala jira laamaha kala duwan, hadday tahay boolis, hadday tahay sirdoon, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay waxa weeyaan wixii loogu yeedhayo maaragtay saraakiil ka tirsan sida de ma garanaysa wasaaradaha iyo wax noocaas. Maanta siyaasiyiinta isla bartaa joogtaa ee nidaamkan Hargeysa ka tirsan waxay wadaan tii wakhtigaasoo kale. Maxaa dhacay marka walaalayaal? Waxaa dhacay dadkii wakhtigaa joogay waxay been ka sheegeen dowladaha baxayey, waxay been ka sheegeen oo dadka ku seexiyeen waxa socda, waxay been ka sheegeen dadka ku soo weeraraya ama waxa weeyaan gaadmo weerara wada, ama ha soo kaxaysaan dhergi sidii ma garanaysaa ururka SNM, ama ha noqdaan qolo kale oo maaragtay xeebaha iyo meelaha ka dagaalamaya. Been bay ka sheegeen. Waayo markaa tahay nin ku jira team ama organisation, xog baad helaysaa. Xogta aad helaysaa haddaad dadkaaga ka wargelin weydid oo Alla hadduu ku roon yahay dadkaaga aad uga sheegi weydid say wax u socdaan oo tiraahdo nabad baa jirta, hadduu Alla kuu roon yahay nimcaa jirta, roob baa da'aya, beeraha inoo baxay, dee tomorrow waxaa dhacaysa inaad waxa weeyaan dumarka la carartid, dumarka inaad la carartid baa dhacaya. Mayna inaad sariira hoosteeda aad jaam kaga dhigtid oo dumarku meesha ku dhuumanaya adiguna aad ku dhuumatid baa dhacaysa. Haddaba xaqiiqdan sheeganaa maxay tahay walaalayaal? Xaaladda gobolka dadka ku matela ama sheegtay inay ku matelaan siyaasadda SNM waxay rabaan inay seexiyaan, waxay rabaan inay siiyaan dawada hurdada say ummaddaas u seexato oo loo gaado. Waxay wada ogsoon tihiin maanta inay jirto ciidan beeleedo, ciidan beeleedada oo loo samaysanayo tarab tarab, marba mar ka dambayso qol ay ku dhawaaqayaan. Hore waxaanu ogeyn in SSB, G36, qolooyin kale oo maaragtay xaggan ka dagaalamaya Etoobiya yah inay badnaayeen. Waxaa samaysanayaan waa kuwa kuu sheegaya inay yihiin dadka dastuurka u haysta ama qalinka u haysta inay ku amraan. Kii la joogay markaa muxuu leeyahay? Kii la joogay wuxuu leeyahay wax ma jiraan, ha layska joogo. Nin waktigii Siyaad Barre meesha ka baxay joogay baa wuxuu yidhi, ay dowladdii daciiftay baa booyad u dhaamisa biyaha baa la yidhi, biyolii baa ka jirta niyow kaali dadka biyo usoo dhaami. Markaasuu yidhi amar ma qabo aan biyo kusoo dhaamiyo, waaba dowlad meesha ka baxday.
Dhalinta iyo inta aaminsan inaan wax qabsanno, waxaan leeyahay toosa, toosa. Warkan aan niyahayaa wuu soo dhaafay alamtara, warka hore alamtara soo dhaaf baa layidhi. Shalay waxaad ogeydeen inaa meel degmo lagu magacaabay Ceel Bardaale ka sarreysa. Saakana waxaad arkayseen in lagu dhawaaqay sarkaal madaniyah oo beesha ree hebel hebela. Waxaan iskala qaadqaadaya haddaba la soco, waa nidaamka Hargeysa iyo deynta maaragtay SNM iyo dhasheedii waxa iskala qaadqaadaya. Adiga markaa maxaa kuu diidaya? Adiga maxaa kuu diidaya inaad samaysatid ciidamada madaniya oo kuu ilaaliya maxaastaada, xoolahaaga iyo hadduu Alla kuu roon yahay caarkaaga iyo hadduu Alla kuu roon yahay mataqaanaa inta bermagedada dad ilaaliya inaad samaysid? Maxaa kuu diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Laakiin ka beenta sheegaya waa ka xildhibaanka kaa sheegaya, ka beenta kuu sheegaya waa ka wasiirka kuu sheeganaya, ka beenta kuu sheegaya waa ka waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay sheeganaya inuu ku-xigeen yahay ama ma garanaysa wax noocaas. See looga gudbayaa weeye? Su'aalaha kama jawaabi karaan dadka meesha jooga, hadduu yahay askari iyo hadduu yahay shaqaale kale oo u shaqeeya qolada, kama jawaabi karaan. Waxay kugula soo ordayaan, waxa way iska hadleen, kelmadaha la adeegsado way iska hadleen, waxa waxba kama jiraan weeye. Anaga wax kasta oga, anaga waxna weydiiya, ya waan kaa weynahay, wax maqal. Waa kelmadaha qawlaysatada iyo kabaqaadka caanka ku ah ay ku ma garanaysaa ku jabsadaan ama fagaarayaasha kaga eryadaan dhalinta iyo generationka ku heegan ama u hawl taagan ama waxa weeyaan u saro taagan inay waxa weeyaan wax u qabtaan gobolkooga iyo dadkooga. Haddaba xaaladdii gobolku saa wada ogsoodeydeen, ninkii meesha ka tegay Handaraab waa diiday hubkii inuu wareejiyo. Waa ogtihiin inuu 5000 oo maanta uu haysto ama nidaamkii wixii loogu yeeray sirdoonka leexsan ama wax kalaba ha noqdee. Waa wada ogsoontihiin waxaasoo dhan inay jiraan, waanaad ka dharagsantihiin in hawshaa lagu kala kacay. Waxaad ka dharagsantihiin in dowladda Etoobiya ay walaac badan ka muujisay, waraaqana ka qortay oo u gudbisay mataqaanaa dowladda Maraykanka iyo wixii kale la halmaala sida ta Ingiriiska, ay leeyihiin xaalad cusub baa bartaa ka beeran. Ninkan markaa muxuu damacsan yahay? Ninka laba shay buu damacsan yahay. Muuse wuxuu damacsan yahay, number one, waa nin godob galay oo intuu nidaamka iyo kursiga ku fadhiyay isagii ehelkiisa qoyskiisa hoose ay godoba ku galeen kursigaa isaga ah. Marka in laga aarsado ayuu hadduu Alla ku roon yahay uu ka baqaya, in laga aarsado ka baqaya. Intaas waa intaa. Waxaan u gudbayaa qaybta hambalyadaan u gudbayaa, walaalayaal. Hambalyada waxaan hambalyanayaa odayaashii ka hadlay maanta ree Awdal ee dhaleeceeyey Xasan Sheekh, gartayna waxaa loo maleegaya gartay. Adeer, horaan u sheegnay, midi ree Awdal daabkeega ahayn wax jari mayso. Horaan u sheegnay, miisi ree Awdal ku ay ka maqan yihiin loogu soo melmaleegi maayo, sidii awalba wax loogu soo melmaleegayey loogu soo maleegi maayo. Waxaan inii sheegayaa xildhibaanada yar ee masaakiinta inila jooga, hadday yihiin Villa Soomaaliya, hadday yihiin tan oo Hargeysa, haddaad aragteen intii waxa weeyaan aan waxba qaban karin, haddaad aragteen, ree Awdal weli waa nool yihiin, dadkeeguna qaadan maayaan meesha dherigu ku bislaanay. Haddayna joogan qaadan maayaan wax lasoo walwaalo, wax lasoo walwaalo qaadan maayaan, lana ogolaan maayo. Waxaan anagu aan rabin la ogolaan maayo, cunahana mari mayso. Ha sadeecad gobolkaagaad geysan, ya gobolkaaga ayaad geysan ood geyn doontaa. Walaalayaal, qodobkaa hambalyada odayadaa waxaan leeyahay si fiican baad u hadasheen, waa nagu garab taagannahay. Inigoon maaha, xataa ciddii ciidan beeleed samaysanaysa ku garab taagannahay. Rag badan waa isognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawlaha aad u qabanaysaan tolkiina aad u qabanaysaan. Waay, waxaan u galayaa walaalayaal, anoo soo gunaanudaya, waxaa u galayaa maxay nala wada gudboon, maxay nala wada gudboon? Walaal, waxay nala gudboon hadduu Alla niiroo yahay, waxay nala gudboon, waxay nala gudboon oon leenahay dhammaanteenba inaan ishubayno. Number one waa in la subeeyo. Meeshan lasma barayo, kaftanna maaha. Waad arkayseen ninkii la wareysanayay wasiirka la lahaa, yaa nin baa wuxuu yidhi igu dhaaray inaad hebel tahay. Xataa kii la joogay ee ree Awdal ahaa bayna aaminsanen nidaamka SNM. Nidaamka SNM kii la joogay laftiisayna aaminsanayn.
Marka waxaynala gudboon waxaynan sacba kaga dhargaynaa. War macalaa kuwa nidaamkaa ka tirsano, waxaan nii haynaa meel aad leedihiin inaad fadhiisataan. Waxaan nii haynaa meel cid inagu dhafuurtaabanayn baan nii haynaa. Waxaan nii haynaa maamul goboleed aan u madax bannaan nahay, oon dowladda Soomaaliyeed albaabkeega ku garaacayno, oon adduunka ku garaacayno, oo say dadkan u shaqaysan karaan nii haynaa. Waxaana nii sheegnaa oo ASM ama Awdal State Movement kowa ka tahay in layskula xisaabtamo cid kaste oo tuurta ku qaadatay ree Awdal magacooga. Waana iman doontaa mar layskula xisaabtamo, insha Allahu tacaala. Dhalinyarta waxaan leeyahay, gacmaheenna waa inaan kaga dharagnaa biyaha. Inooma hayo inan yaroo jooga, hadduu Alla ku roon yahay, Hargeysa iyo inan yaroo jooga Muqdisho, waxba inooma hayo oo nagu matela. Mataqaanaa waxa la dhalan halaabis. Siyaasi buu iska dhigayaa, laakiin waa nin shaqaysanaya. Ma haysaan ama ma arkaysaan si dadka kale u hadlayaan dad u hadlaya oo miiska garaacay? Ma haysaan oo le annagoo ree Awdal waxaan u baahnay waxa ma jirto. Waxaa kala weyn 4000, waxaa kala weyn 2000, laakiin wuxuu ilowsan yahay 40,000 haddii uu maamul goboleed samaysto mushaharkiisu inuu 10,000 iyo ka badan noqonayo. Waayo de si wax loo soo saaray bay naga hayna. Waxaan leeyahay profesorada meesha jooga ee dadka ugu sheekeynaya iskaa wax u qabso, adeer, waa lasoo dhaafay iskaa wax u qabso. Meesha mashaariic baa wax lagu bixiya. Mashaariicda wax lagu bixinayo haddaad wax ka keenin, haddii waxaa leeyahin Alla kuu roon yahay mashruucanaan wadaaye, inaguna xooggiina ku taageera, dee dadka odhan maysi kaale 70 saacadood shaqeeya oo volunteer, qayrkiina cashuurtiisa cuni maayo, dee aqala ka dhisan maayo. Waxaas wax la iska yeelaya maaha. Insha Allahu tacaala, haddaan nahay ASM, dhowaan waan ka soo muuqan doonaa gobolka gudihiisa. Dadka gudaha jooga ee nagu xidhan ee si tooska u sheekaysanee caafimaadka qaba ee ka shaqayn qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qoqobka reerka ka shaqayn, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad gudanaysaan waa waajib, waa abaal tulkiin hayo. Mar maalin maalin maanta aan hayna magacdiina waa la sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Cid kaste oo waxa weeyaan u baahan inay la soo xidhiidha ASMna, pageskaan leenahay waa taqaanaan, nagala soo xidhiidha, teleefonaadka ku qoran kala soo xidhiidha. Gacmaheenna oo isqabsano ayaan waxa weeyaan aadu Alla ku roon yahay aan kaga dhergaynaa wax kasta aan kaga dhergaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa salaadiinta da'da yar leh ee Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed, waa nimahadinayaa. Waxaanan qabaa inaad golaha dhaqanka ah ee guumoobay ee waxa weeyaan la gumeeyey ee sida aanu hadli karin, mataqaanaa qeyrkood u hadli karin, ma garan karo inay qaateen duco, ma garan karo inay wax xeerinayaan, ma garan karo inay wax dhowrayaan.